Munaasibadan oo ka dhacday xarunta xisbiga Kulmiye ayaa ujeedadooda ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid iyo xogayaha cusub ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi. Waxaana kasoo qaybgalay hogaanka xisbiga Kulmiye, haweenweynaha xisbiga Kulmiye, madax iyo marti sharaf lagu soo martiqaaday. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha garabyada haweenka iyo dhalinyarada Cabdinajax Siyaad oo Cabdi iyo Dalays Shire Faarax, waxaana ay sheegeen inay soo dhaweynayaan xogayaha cusub ee xisbil xakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi, islamarkaasina ay sii sagootinayaan xogayihii hore xisbigaasi Xasan Siciid.
Soo shaqeeyey muddo dheer xogayo, waxaan leenahay xogayo, waad ku mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr wixii aad usoo qabatay xisbiga hore muddadii aad xilka xogayaha guud haysay. Xogayaha cusubna waxay leenahay xoghaye, qalbi furan iyo niyad samaan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Doorka Ilaahay kugu soo beegay waa 2 sano oo xasaasi aynu gelaynaa imika, sanadadii doorashadii diiwaangelin baynu gelaynaa. Xisbigu waxay yar moodaa dee xisbil xaakim uu noqdo howlaha qaranka in aad ugu kala yar mashquule, derdergelin cusub inaad noo timaadaan annagoo ku berber taagan oo kula shaqayn doona si hagar la'aana, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo.
Wareejinta labadeena xogaye, xogayeenu hore Xasan Siciid Yuusuf iyo xogayeenu cusub Axmed Ibraahim Raabi, ayaynu halkan uga hambalyeeyno oo aynu sii sagootino xogayeenu hore Xasan Siciid. Xasan Siciid wuxuu ahaa nin sifo wanaagsan leh, wuxuu ahaa nin wacan, wuxuu ahaa nin si gaara oo khaasa garabka haweenka Kulmiye ula shaqeeya ee hablaha, aadna hablaha u jecel ixtiraam.
Sidoo kale waxaa isaguna madashan xil wareejinta ka hadlay Saleebaan Ciise Xagla Toosiye.
Waa xaflad ama munaasabad aada u wanaagsan oo muujinaysa dimuqraadiyadda ka dhex jirta xisbiga Kulmiye. Runtii muddadii aan ka tirsanaa ama aan joogayba Somaliland, maan arkin xisbiyada waddanka ka jira xisbi ka mid oo xoogaye la bedelay uu xoogayihii bedelay xilka ku wareejinayo. Way ku yar tahay.
Xogayihii hore ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid ayaa ka waramay muddaduu xilka hayay oo ahayd 9 sano waxyaabihii u qabsoomay, waxaana uu ka waramay taariikhda xisbiga Kulmiye iyo marxalad xilkii kala duwanaa uu soo maray xisbigaasi.
Hogaanka xisbiga oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ah, waxaan loo mahadnaqaya marka horeysa magacaabidaydii ay ii magacaabeen 9 sannadood ka hor xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, anigoo markaa aan doonan anigu oo ii gartay muddadaa. Waxaa kaloo lagu mahadnaqayaa shaqadii wanaagsanayd ee aanu soo wada qabanay, iyaga oo macallimiin igu ahaa oo ama qalinka igu qabtay siyaasadda, looxa koowaad asbacda siyaasadda, dulqaad, sharaf, ixtiraam, tusaaleyn wanaag intaa igula soo igu hayay. Waan mahadnaqayaa runtii, aad baan mahadnaqayaa. Waxa Ibraahim Axmed Raabi, walaalkay marna inadeerkay ah oo igala soo shaqeeyay ragga xisbiga ahaaya dhowgeed, waxaan u ballan qaadaya inaan la shaqayn doono, garabkiisa taaganahay oo aan la joogo meelna aanan diga tegin, xisbigii Kulmiye ayaan ka tirsanaanaya.
Ibraahim Axmed Raabi oo ah xogayaha guud ee cusub ee xisbiga Kulmiye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta iyo taabagelinta siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Ballan qaadaya shaqo wanaag inaan si kal iyo laaba inoo ku shaqeeyo, u wada shaqayno. Waxaan ballan qaadayaa inuu xafiiskan noqdo mid mar kasta soo jeedo oo idiin furan oo xoojiya isku xidhnaantiina, hadday noqoto gudaha, heer qaran, heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer tuulo. Sidaas si leegna laamaha dibadda iyagana sidaas lagula shaqeeyo oo xoojiya isku xidhnaanta laamaha dibadda iyo xarunta. Waxaan ballan qaadayaa in aan dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xisbiweynaha Kulmiye, meel ay joogaanba in dhegtayda adinkayga wuxuu gaari doono, gaari doonaan, mar kastana isku xidhnaan doonaan. Xafiis ahaan Oo ah xafiisku waa maamul. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo mabaadi'da maamul wanaagga waxa la yidhaahdo.
Axmed Cabdidheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo ahaa mas-uulkii xilka u kala wareejinayay mas-uuliyiintana ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey kelmadda.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu u kala wareejinno xilka xogayihii hore ee xisbiga Xasan Siciid oo muddo 9 sannadood iyo dhowr bilooda aanu soo wada shaqaynay. Xasan, waxaad garan kartaa muddada aanu soo wada shaqaynay intay leeg tahay. Si fiican baanu usoo wada shaqaynay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa shaqo kaloo ka wanaagsan ama mid lamida inuu helo shaqadaa wareejiyey maanta. Ibraahim waan soo dhaweyneynaa, Ibraahim Axmed Raabi oo ah maanta xogayaha xusbiga, xogayaha guud ee xusbiga Kulmiye loo doortay shirkeennii aynu soo dhaafnay maalmii dhaweyto, ayaynu xilka ku wareejinaynaa.
Waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xogayihii hore xisbiga Kulmiye Mudane Xasan Siciid, waxaana shahaadadaasi guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Gabagabadii munaasabadaasi, Axmed Cabdidheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore xisbiga Kulmiye iyo xogayaha cusub ee xisbiga. Waa Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Maxamed Maxamuud Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.